Cabaayadihii baa qaaliya, bisinka waa xoolada meergooya noola Ilaahay ka baqa.
May walaal, ma ciidin. Dharkii baa qaali noqday, cabaayadii baa 300, 200 maraya. Markaa xaafadda wadahadal bay ku wada jirtaayo, ma ciideeyo way la tahay.
Dee hablaha 100-ka doore iyo 200 soo dhiganaya cabaayadahana dee way idigu duntay baan leeyahay walaalay. Anigu cabaayad 18 iyo 20 ma dhaafiye.
Iiraanna nuclear kama dalbanno, taayadaasaan ku iimaan qabnaa oon ku caana maalinaa. Alxamdulilah, aad bay noogu fiican tahay.
Markaa dee iidda haddaan kuu sheego, hablaha iyo inamadu isku siba uma iidaan. Inanka inta shaadh iyo surwaal u gelisaa baad odhanaysaa dhaqaaq. Inantana kabteedii, surwaalkeedii, ilaa kabteedii, biinkeedii, masarkeedii, maykaabkeedii baanad hablahaba ka dhammaanaynin. Markaa hablihii iyo inamadu isku siba uma iidaan.
Hablaha ka rafaad badan xataa wiilasha. Ninka waad kaxaynaya, laba shay lay usoo iibinaysaa, laakiin gabdhaha waxooda meelba kolba meel baad ka doonaysa, waad rafaadaysa, waad daalaysa, adoo daalan baad guriga qabanaysaa xataa.
Iyada oo lagu jiro gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee Hargeysa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Haddaba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo aynu wax ka weydiinay qaabka ay ugu diyaargaroobayaan maalinta soo socota ee ciidda ayaa waxay ku jawaabeen sidan.
Walaahi ciidan iid bay iiddii hore aad bay uga duwan tahay, soo way ka xamaasad badan tahay xataa inaad ila aragtaan in kale mooyaane. Anaa horta way iiga duwan tahay iiddii hore, aad bay farxaddeedu xataa iidan iyo furfurnaanshaha iguga badan tahay. Halkan walaahi de waxaan ugu soo baxay carruurtayada, walaalaha inaan wax ugu gado, taas baan u socdaa. Gabdho keliya, wiil ma haysano.
Gabdhaha iyo wiilasha keebaa marka loo eegayo suuqa wax iibsiga, keebaa wax qaaliyeysan?
Hablaha zaid, hablaha ka rafaad badan xataa wiilasha. Ninka waad kaxaynaya, laba shay lay usoo iibinaysaa, laakiin gabdhaha waxooda meelba kolba meel baad ka doonaysa, waad rafaadaysa, waad daalaysa, adoo daalan baad guriga qabanaysaa xataa.
Maadaama ay maanta qura leeyihiin, in maanta qura loo hagar baxo ciyaalka.
Dabcan haa, maalinka keliya leeyihin, dabcan loo hagar baxo ma diidanin waan.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambaysa aad bulshada u diraysa si ay carruurta ciidiyaan maxay tahay?
Dee waxaan ahay halkaa maalin waxaan odhanayaa ha looga hagar baxo, ha loo dadaalo carruurta, inta karaankiina aad ha loogu dadaalaan odhanaya, waayo waa maalinta keliya dee iyagu say aaminsan yihiin dee farxadooda mar kastaba innagu waa farxaddeena. Marka waa kaas, intaas maan odhanaya. Ummadda muslimiintaana aad baan halkan uga salaamaya.
Xabsi oo diyaargarowga ciidka iyo bal ka waran horta, mise ciidi?
Wallaahi horta waan soo iiday, alxamdulilah. Markaa cabaayadihii 100 100-kii 200 kumana iidin. Waxaan ku iiday xabad xijaabiya, dee xabad diracan isleeyay maalinta iidda gasho. Markaa dadkaygan dareen la noqonaya waxaan ugu iidi waaye walaa dad baan haysan. Markaa ilaa shan qof baan ku iidsiin lahaa $200. Markaa dadkan ka ajarsanayaa, ma garatay? Markaa salaada iidda haddaan soo tukado, alxamdulilah, cabaayadana uma baahna.
Ciidkii hore maxay kala duwan tahay?
Walaa horta ciidkan dee abaaraa jira, wadanku dee sidii hore maaha oo dee abaaraa wadanka jira oo ka jira, xun baa ka jira, ilaa roobaa inoo shubee, laakiinse way kala duwan yihiin, farqi dheer baa u dhexeeya. Marka waxaynu leenahay dee yaan laga badbadinin dadkii miyiga abaar haysaaye, dadkan joogana waxaan leenahay 200 iyo 300 cabaayad siisan mayna, maatidaynu ku caawinayna. Waxaan leeyahay insha Allah dee ha loo gargaaro dadka aan waxba haysan, yaan laga badbadinin. Dee hablaha 100-ka doore iyo 200 soo dhiganaya cabaayadahana dee way idigu duntay baan leeyahay walaalay. Anigu cabaayad 18 iyo 20 ma dhaafiye. Hadday qadeeyaan dad baan qadeynin wallaahi. Marka waxaan leeyahay maatida dee ayaan ku ciidsiinaya anuu 200 ee aan siisanaya xabad cabaayada. Marka waxaan idin leeyahay aad baad mahadsan.
Maxamed Cabdicasiis Axmed Nuur.
Waay Maxamed, caawa halkan maxaad u timid?
Itada ciid qaato.
Waay, maxaa is leedahay qaado markaa?
Sida dhagulux badan.
Waay.
Dhagulux badan iyo xabado, wax kasta oon doonaya.
Yaad halkan uga mahadnaqaysaa dharkaa ku gadaya talo?
Ya.
Yaa dharkaa ku iibinaya?
Hooyadii macaan, aabihii macaan.
Maxaad leedahay hooyo aabo?
Ilaahay jannaa ga geeyo.
Waay, ciidka bulshadana maxaad leedahay?
Ya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haa.
Haye, maxay kale?
Intaas.
Saaxiibadaadii iskuuladii iyo malcaamadii iyo asxaabtaadina?
Oo xiisolaa.
Haye.
Wax kasta saaxiibadii iyo Maxamed saaxiibadii kale oo xiiso kuli.
Wixii baa wada xiisa.
Haa.
Haye, iyaga maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guulayso saaxiib.
Haye, ciidkana halkan maxaad fariin uga diraysaa?
Wuxuu leeyahay ciid mubaarak.
Haye.
Waxay walaalkayga yar iyo walaalkayga yar.
Qiime intee leeg baad ku iiday baad isleedahay?
Yaa.
Qiime intee leeg?
Ku ciide wallaahi mana soo qiimi karo, 150.
Ma 150?
Haa.
Haye, maxaa kuu hadhay markaasa kaa dhiman?
Yaa.
Maxaa kaa dhiman?
Waxaa iga dhiman xabad gaadhi, wax kasta, wax kastaan dookhiya iga dhiman yahay.
Maxaa dookhaaga ahay hadda kaa dhiman?
Iga dhiman iyo xabado iyo gaadhi xubin lagu waliyo, intaasaa iga dhiman intaas.
Hooyo iyo aabe farriin xalka maxaad uga diraysaa si ay qiimaha wixii kaa dhiman ay kugu iibiyaan?
Waxaan leeyahay guulaysada hooyo macaan.
Haye, waxaad iiga warrataa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, iyaga maxaad leedahay?
Hee. Waxaan leeyahay ciimo waalig ku ciida.
Ciidda haddaan kuu sheego, hablaha iyo inamadu isku siba uma iidaan. Inanka inta shaadh iyo surwaal u gelisaa baad odhanaysaa dhaqaaq. Inantana kabteedii, surwaalkeedii yaraa, kabteedii, biinkeedii, masarkeedii, maykaabkeedii baanad hablahaba ka dhammaanaynin. Marka hablihii iyo inamadu isku siba uma iidaan. Marka hore hablaha ayaa aad iyo aad u hawl badan, maasha Allah. Wiil iyo inanba horta waxaan leeyahay Allah inoo barakeeyo. Iiduna waxaan u malaynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican soo bishii Rabadaan inoogu sii gebagaboobaysaa. Intii dhaasatay Ilaahay ay naga dhigo, intii tagtayna Ilaahay ay u naxariisto, inta Ilaahay ku sugana caafimaadka iyo cimrigaba Allah u barakeeyo. Idinka iyo TV-ga iyo dhallinyarada Somalilandba waan salaamayaa.
Haddana si fiican buu ganacsiga noogu socdaa. Anigu waxaan wataa miiskaasaan wataa, miiskaasna waa shandado. Hase ahaatee habluhu si fiican bay wax uga iibsadaan. Iminka eriyadan Waahaan gudaheeda waxa wax ku iibsaday waa ciyaal iyo waa dumar oo keliya. Hadda dhar rag laguma dhex iibiyo, waa dumar. Markaasaa 100%, 80% waa dumar baa wax meesha ku iibsada. Anugu iminka waxaan iibiyaa miisaska, shandadahan iibiyaa, aad baana layga iibsadaa. Waneegu halkaan maaragtay bakhaarada ama istoodhada ama ay nooga soo degaan dekedahoo kale, 2%, 2% baan u kala qaybnaa. Marka faa'iido quman baa nooga soo baxa, alxamdulilah. Waanu ku iimaan qabnaa, tanaanu ku iimaan qabnaa. Annagu kama dalbanno Iiraan nuclear, kama dalbanno, taayadaasaan ku iimaan qabnaa oon ku caana maalinaa. Alxamdulilah, aad bay noogu fiican tahay jooga.
Ma jiraa luuqad ama weedho gaara oo alaabteeda ku iibgeyso?
Way jirtaa, aad in badan bay jirtaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inanta walaashay soo dhow walaalo, ma wacan tahay, saasoo kale. Dee adu waxay fiican tahay meeraddu, ma garanaysaa, xarakaad inaad u samaysid. Soomaali baad wax lagu iibinayaa, marka si fiican baan wax ugu iibnaa.
Wallaahi lagama sheekeyn karo walaal, bulshada isra wada raacsan, Allah mubaarig. Dee wallaahi suuqa maasha Allah lagama hadli karayo.
Adigu ma ciidi?
Caawa soo ciidaya wallaahi. Wallaahi way jirtaa walaal, caqabadana hortaagan ba taasa. Markaa walaal, dee walaal noo jabiya bisinka, annagu ma taajiriin baan nahay.
Adeegyada qaaliga ah hablaha maxaa ka mid ah?
Cabaayadihii baa qaaliya, bisinka waa xoolada meergooya noola, Ilaahay ka baqa.
Intee baraysaa marka cabaayada?
50-ka ma yaraba cabaayadii.
Halkii cabaayad?
Haa, mana qalad ahayn uu noo dheeri weliba shoppingkayga iyo adduunkaygii iyo shandadaygii kabaayagii. Dee markaa waxaan leeyahay shacabka hoosa loo eego sida caadiga dawaka waynaga.
Doorkan door ay ka wanaagsan tahay maan aragniyano. Intii hore suuqa kama shaqayn jirin, laakiin iminka Rabadaantan ay ugu horeysa. Dee wallaahi waxaan kuhi si wacan baan dareemayaa, dadku aad bay wax u iibsanayaan si wanaagsan. Dee niyow ciidii hore wallaahi meerad man haysan, laakiin ciidan aad baan waxaan kuhi ma fadhiistaba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhalinyarada iyo wixii waaweyn man iibiyaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dee waxaan kuhi aad bay u iibsadaan dadka waaweyn iyo dhalinyaradu.
May walaal, ma ciidin. Dharkii baa qaali noqday, cabaayadii baa 300, 200 maraya. Markaa xaafadda wadahadal bay ku wada jirtaayo, ma ciideeyo ay la tahay ilaa inay soo wada hadlayaan insha Allah. Markay ka soo go'do man ciidaya. Wakaa.
Aad iyo aad u mahadsan.